Diyaaradda way joojin kartaa, waayo awood bay u leeyihiin. Israa'iil baa joogta, dowladihii shisheeye o dhan baa jooga, Maraykan baa jooga, Imaaraad baa jooga. Somaliland maanta Xamsi ma soo geli karo, laakiin waxaan aaminsanahay.
Marka dhalinyarada awow mustaqbal xumaha ku ridin meeshan Laascaanood ilaa Buuhoodle ilaa Togdheer salkeeda ilaa Sanaag, Xamse Cabdi Barre waa joogaa waana tegayaa.
Waa soo rideynaa diyaaradda ra'iisul wasaaraha, maxaa yeelay Israa'iil haysanaa oo hub nafsiisa. Sidaas waxaa li Somaliland oo si adag uga hadashay safarka ra'iisul wasaaraha uu ku tegay Laascaanood, ayagoo ku hanjabay inay dili doonaan. Reer Khaatumo waa kuwana way jawaabeen ayagoo le xitaa ra'iisul wasaaraha uma dhawaan kartiin.
Waxaa la yaab leh oo la fajiciso leh oo ayaan daran ah territoryga Jamhuuriyadda Somaliland inuu maanta uu ku sugan yahay wasiirka koowaad ee dalka Soomaaliya.
Waxaan fiirin doonaa safarka ra'iisul wasaaraha iyo muuqaalo qosla oo soo raaci doono. Soo dhawaada, muuqaalka nool ay garay, channelka subscribe saar, qaybta commentiga ra'yigiina ilaawina, muuqaalkan inaa meel fog gaarsiisaan oo like u badisaan. 400 2000 ka dhiman, 2000 maad la silcinaa na gaarsiiya dee insha Allah. Waayahay, soo dhawaada mar kaleeto. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka degay magaalada Laascaanood, si weyn lagu soo dhaweeyey. Waa markii saddexaad ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu Laascaanood uu tagay. Durbadii markuu tagay, xitaa intuu tagay kahor Soomaaliya way hanjabtay, markuu tagayna Soomaaliya way hanjabayaan. Waxay leeyihiin ra'iisul wasaaraha soo baad qabo oo nabada kama soo laabo doono Laascaanood, waa duqeynaynaa, diyaaradiisa soo ridaynaa, dhul anaga naga mid ah ayuu wasaaruhu aaday, waa daadaansi ay leeyihiin. War-saxaafadeedkan ujeediin Somaliland soo saartay. War-saxaafadeedka waxay ku leeyihiin beesha caalamka waxaa u sheegaynaa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu xadgudub ku sameeyey dhul ka tirsan Somaliland, Laascaanood Somaliland waaye. Ra'iisul wasaaraha wuu nagu xadgudbay, dhulkeena ku tagay booqasho anaga aan raali ka ahayn. Marka Somaliland waxay leeyihiin ra'iisul wasaaraha soo laabadka diyaaradiisa waa soo ridaynaa, maxaa yeelay Israa'iil haysanaa, Imaarada haysanaa, hubaana la siiyey. Ninkaas isaga balaa fiirina baa soo laabanayna.
Diyaaradda way joojin kartaa, waayo awood bay u leeyihiin. Israa'iil baa joogta, dowladihii shisheeye o dhan baa jooga, Maraykan baa jooga, Imaaraad baa jooga. Somaliland maanta Xamsi ma soo geli karo, laakiin waxaan aaminsanahay.
Mawlida maxaa Xamsaa Suldaan?
Waxaan aaminsanahay in Xamse iyo Cira ay is og yihiin. Xasan Sheekh ka hadlayna horta, madaxweyne Cira ilaa hadda arrinta safarka Xamse xukuumad ma ka hadasho?
Mayka hadal baad sheegaysaa, xataa qoraal iyo xataa aaway wasiirkan iyo wasaaradda warfaafintu cid ka hadlaysaa ma jirto.
Wasiirka madaxtooyada xeernaa mee? Qofkii xeernaa ee Khadar mee? Khadar mee?
Dee me waxa qurba joogti baa maxay la shaxaadaya leeyahay, mashaariictaasaan ku haya, maxaad bixinaysaa? Wasaaradda arrimaha dibadda.
Waxaan aaminsanahay xukuumadda Somaliland arrintan Xamse way ogashahay, waayo
Way ogashay. Dowladeennii iyo xukuumadeennii intay hilib iyo geel la cuno ayaa qurba joog loo yeedhay oo laleeyahay maxay weliba madaxweynuhu afkiisa ka yidhi hubka aad lacagtaa soo diraysaan hubkaa ku bixinina weliba ay.
Yani Somaliland awooddaas dhan ayaa lena leeyihin oo inaan diyaar soo ridi karno. Bal waa arkayna, waa arkayna kuley wasaaraha hadda Laascaanood ku sugan yahay waxay sameeyaan waa arki doonaa. Xala u dambeysay wasaaraha sida tanoo suuqyada Laascaanood ugu dukaamaysanaya. Sida tan ugu dukaamaysanaya dukaamanka Laascaanood. Marka Somaliland bal maxay sameyn rabaan? Xitaa waxaa u jeeda kuwa Somaliland oo dhahaya Laascaanood waa inaan ku dhex beernaa kuwa madax jebis ah si ra'iisul wasaaraha si dhuumashaha ay u dilaan. Kuley ra'iisul wasaaraha ciidamo adagna waa wataaye, yaa aad baa loo ilaalinayaa. Ugu yaraan 1000 askari ayuu kala degay wasaaraha Laascaanood. 1000kaas askari waa ilaalada qaaska ah. 1000kaas askari waxaa kasii badanba ciidamada kaleeto ee waqooyi bari oo magaalada ku sugan, oo ayagana aan ognahay dee inay ilaalada qayb weyn ay ka yihiin. Laascaanood dhan amni waa la adkay, xitaa gudaha magaalada baaritaana laga bilaabay. Ayadoo saas taa marka dhinaca kaftanka, marka Puntland iyo Somaliland maadaama waqooyi bari la dagaashan yihiin, muuqaalkana wareejinayaan garoonka diyaaradaha Laascaanood tala iska dhiso. Reer waqooyi bari waxaa dhihi lahaa wallaahi dowladda tihiin, maamul tihiin, laakiin garoonka iska dhisa, maxaa yeelay ceebta keliya mar walba idinku cay garoonkan waaye. Waxay soo duubeen muuqaal garoonkii oo bus ah.
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Yacni garoonka ma dhisna, waa garoon mataqaana weli aad dibdhibs lagu sameynin, magaciisana Banka Khiyaama la reer Qaato. Wax keliya lagu caya garoonka waa iska dhisaan, ceeb kale ma lahana aaminsanaha. Muuqaaladaas waxay ka tirsanaya muuqaalada fanfaniga ah. Dhinaca Puntland aan fiirina marka, kaftanka qof kastaa la kaftamaya. Reer Puntland waa kuwaana ayagoo leh marka anaga Ashraf oo xaaladiisa Ilaahay ogyahay soo dhaweynayno, waxay leeyihiin waqooyi bari wasaaraha u imaanaya, anagana Ashraf iyo Qalqarna noo imaanayaan.
Tollaay, tollaay, tollaay! Meeshii waqooyi bariyaha ra-iisul wasaarihii dhammaan Soomaaliya ka degay, xafladee dad sharaf iyo maamuus leh casumad.
Halka annagu haddaan nahay Puntland aanu yeeranay Ashraf iyo Qadanqaran iyo inkaar baa nagu dhacday, lacagtina waa naga dhamaatay, kharashkii iyo wixii lacagihii waa naga dhamaadeen. Bar maamulka dhan oo halka sano jira baanu dhaafay haddaan nahay reer Puntland. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa noo dhamaatay, ilaa baan ku dhaartay. Bar fiiri waxaa casuman iyo waxaa maamulka halka sano jirsaday oo casumay madaxweyne, ra-iisul wasaarihii iyo dad sharaf iyo maamuus leh, annaguna tiktokara u yeeran. Xaggee inkaartu naga dhacday reer Puntland? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ar wallaahi bilaa hambal iyo reer Waqooyi Bari, hambal iyo aad iyo aad baan ku hambalyana, sharaf iyo qiimo iyo qaayalaatiin.
Yani uu yaabanya, wuxuu leeyahay anaga Ashraf noo imaanaya, kuwaan ra'iisul wasaarihi u imaaday. Ninka isaga waa askari ka tirsan ciidamada Soomaaliya ee ku sugan Oog, oo ah meesha la isku fadhiyo. Isaga yarkan waxay leeyihiin waxaan aaminsanahay Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeya ma jiraan. Micnaheedu waa waxay ka wadaan yani waqooyi bari wax ma jirto.
Sida saxda waxaan aaminsanahay anugu Puntland iyo Somaliland inaysan wax u dhexeeya aysan jirin.
Waqooyi Bari soo maamul jira ma oo halka ka jira?
Wallahi niyo waayadan dambe maqmaqlay 2023 ilaa hadda sheekada maqlaa. Awal beele milaadan baa ahayo, waa noolaayo, weligay waqooyi bari ma maqlin.
Horta niyow, qofku markuu caqli iyo garasho iyo cilmi leeyahay, oo sida wiilkan oo kale, qofka caqliga leh aan indhaha iska ridayn, xaqiiqada dhabtahay meesha taalla u yaqaanaa. Qofku markuu aqoon leeyahayna laambad buu leeyahay, iftiin qoraxda leeg oo baxda. Markuu jaahilka iyo bilaa cilmiga yahayna qudcurka oo kale weeyaano, dayax iyo cadceed iyo dawla midna ma jiraan, oo waa qof qudcur gudaya qudcur. Markaa niyo wiilkaaga siduu sheegayba waa sidii saxda ahayd, xaqiiqiyan weeye. Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeya oo dowlad la dhahaa ma jirto. Nimankan 2023 bay yidhahdeen dowlad baan nahay, waa reer iyagoo naga cadhooday weligeed aaleheena. Dee gabadhu way ka cadhoon jirtay dee miyiradeeda, dee gabadha weyne miyiradeeda weligeed way ka cadhoon jirtay. Markaa reerkan waa reer iyagoo naga duday, waanu soo celinaynaa. Wax dowladda naqaniyaa ma jirto. Laakiin dadka moodaya hor yaacaya ee horkalada ka dhabtaa, waxaan leeyahay niyow tan Somaliland baa la idhahdaaye, ha ku daalinaya, isaga dhex baxa.
Marka maanta reer Somaliland waxay u hanjabayaan ra'iisul wasaaraha, waxayna leeyihiin isagoo nabad qabo ma soo laaban doono, diyaaraddiisa soo ridi doonaa. Xitaa qoraallo badan ujeedaa ay ku leeyihiin diyaaradda ra'iisul wasaaraha ayadoo nabad qabto ma ku laaban doontaa Muqdisho. Cajaa'ib sheekh, waa arkeena kale ra'iisul wasaaraha wax badan ma joogaayo sida loo qorsheynayo. Waxaa leeyahay wuxuu laaban doonaa 3 beri kadib haddii diyaaradda lasoo rido, arki doonaa insha Allah. Ila daawa bal iminka safarka ra'iisul wasaaraha wax ka dhashtay iyo muranka social media ka socdo. Markaa dhamaysatiin bal muuqaalkan daawada, hal wax ka dhaha.
Marka dhalinyarada awow mustaqbal xumaha ku ridin. Meeshan Laascaanood ilaa Buuhoodle ilaa Togdheer salkeeda ilaa Sanaag, Xamse Cabdi Barre waa joogaa, waana tegayaa. Ciidamadiisina haddaa lasoo dhoobayaa. Waxaa ka bedeli kartaana ma laha.
Diyaaradda way joojin kartaa, waayo awood bay u leeyihiin. Israa'iil baa joogta, dowladihii shisheeye o dhan baa jooga, Maraykan baa jooga, Imaaraad baa jooga. Somaliland maanta Xamse ma soo geli karo, laakiin waxaan aaminsanahay
Mawlida, maxaa Xamsaa Suldaan?
Waxaan aaminsanahay in Xamse iyo Cira ay is og yihiin. Xasan Sheekh ka hadlaynaa horta, madaxweyne Cira ilaa hadda arrinta safarka Xamse xukuumad ma ka hadasho?
Mayka.
Ninkani waa Mawlid Ciidagale. Waxaa la yidhi ha jeclaysan magaalo baa la yidhi, mii baad ku dambayn. Si kastaad u orado, weli maamul goboleed baa tahay. Don't forget in Muqdisho lagaa xukumo. Intaa kadib, Mawlidow saaxiib, marna awowe, miyaadan ogeyn inaad tahay maamul goboleed Soomaaliya hoostaga? Dadka maxaa been ugu sheegaysaa? Safaaradihii Soomaaliya waxa weeye dadkii kasoo shaqeeyey baad ku jirtay, nin aqoon labaa tahay. Waad og tahay inaan wax Somaliland la yidhaahdo oo dunidu aqoonsan tahay aysan jirin. Wax Somaliland la yidhaahdo, xitaa kuwa Israa'iilta baryahan idin wadwatay marka lagu daro, cid idin aqoonsatay oo Ilaahay abuurtay oo dunidan korkeeda saarani ma jirto. Dunidu waxay aqoonsan tahay Federal Republic of Somalia miyaa la yidhahdaa? Soomaali weyn. Adigu Soomaaliya aqoonsan tahay dunidu, Soomaaliya bay dunidu aqoonsan tahay. Ma daliilu calaa dalika? Ilan wixii waxaa laiga rabaa markaan kuleeyahay dunidu ma aqoonsana Somaliland waxa la yidhahda, caddayn baa iga rabtaa, soo maaha? Ingiriiska waad arkaysa, wuxuu lahaa waxaan ixtiraamaynaa territory and integrity of Somalia. United Nationku ka dhex lahaa, idinkoo indhihiinu shan yihiin. Maraykanka u dambeeyey shalay markii la wareystay commanderka Geeska Afrika u qaabilsan oo dhan, waa tuu lahaa annaga waxaanu aqoonsannahay Soomaaliya, wax Somaliland la yidhahdaanu aqoonsannahay ama doonaynaa ama rabnaa ma jirto. Maxaa dadka dhallinyarada ah mustaqbal la'aan awow u dhigaysaa? Maxaa dadka ugu ciyaaraysaa? Baraankigan 35-ka sano ma soconaye. Mawlid Ciidagalow, ow maxaa dadka u wareerinaysaa? Ya.
Ii sheeg, meeshan raggii lahaa baa jooga, ma garat? Dhulkan raggii Ilaahay ku beeray ee laandheerayaasha ahaa ee reer Waqooyi Bari baa iska leh. Waxba kuma samayn kadhid, waxba kama bedeli kadhid. Hadduu Xamse yimaado waxba ma suubin kadhid, waxba ma qaadi kadhid. Haddaad Garowa madaxa qadan qaran baa la wareegaysaa, qadan qaran baa marna Garowa u diraysaa iyo gabadhii, maxaa la odhan jiray, ii sheeg, islaanta ayeydey ahayd goosha baad marna Garowa u diraysaa, marna waxa weeye marba derbi baad madaxa ku dhufanaysaa. Waxba ma samayn kartaan, waxba ma suubin kadhin. Marka ha iswaalin, waxba marba maarata ha isxiijin, energyga waxba dadka ha ka luminin. Soomaaliya inaad ka go'daan ood qaran noqotaan oo laydin ictiraafo waa calaacashaasoo tima ka soo baxeen, ama waa meesha qoraxdu u dhacdo oo ay qoraxdu ka soo baxdo. Yacni waa maalinka yowmalqiyaamaha la gaaro oo suurka la afuufo haynoo ahaato. Inta ka horreysa saasaa laysaga laalaadaya. Somalilantan aad la waalateen, Gadabuursigu ma rabo oo Ciise dooni maayo. Aye, yaa marka qaran noqonaya? Marka annagii Soomaaliya sagaalka gobol ka degnay baa qaran noqon weynay. Markaasa waxaa rabtaa adigoo Soomaaliya saddex magaalo ka dega oo inaad dadka ugu sheekaysid qaran baa layahay, ictiraaf iyo dowladda iyo ciro iyo cirahani waa baraanka socda. Odaygan malmalaatada qabee xanuunsan waxba kuma dhex jiraan. Marka dhalinyarada awow mustaqbal xumaha ku ridin. Meeshan Laascaanood ilaa Buuhoodle ilaa Togdheer salkeeda ilaa Sanaag, Xamse Cabdi Barre waa joogaa, waana tegayaa. Ciidamadiisina haddaa lasoo dhoobayaa. Waxaa ka bedeli kartaana ma laha. Waxba mustaqbal xumaha isku ridinina, dadkiinaa dhinac ka raaca. Waraad baan idiin salaamayaa, gulaysta.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre inuu Laascaanood ka dhex khudbaday dad bay qalbijab ku tahay. Hadda ka horsaan idiin sheegay oo aan idinku iri, dad baa bakayle iyo qadanqaran u taagan qorax siday waxa weeyaan usoo dhaweyn lahaayeen, halka reer Laascaanood ay diyaarinayaan oo ciidamadii hordhaca u ahaa ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed ee garoonka Laascaanood ku qulqulayaan ay ka degayaan oo qarisay ilaa iyo 1dii Ogosto xataa cid isu hadal qaadi wey. Hadda waxay adeegsanayaan qaar loo qaado bariiska maalintaa qadada si fiican loogu qaado, cid la yidhahdo caya caaya, sida hadda aad arkayseen bakayle iyo qoraya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hala weydiiye mashaariicdii horey Laascaanood uga dhagax dhigay. La weydiin maayo adiga maxaa kaa galay, adiga maxaa kaa galay bariiskaaga iyo qadadaada, adigu cun oo si fiican waxaa weeye wadana waxaa lagu yahda qor qor, wax kaa galay ma jiraan. Ra-isul wasaare inaad cidi wax kaa weydiin mayso taas.
Waxaa la yaab leh oo la fajiciso leh oo ayaan daran ah territoryga Jamhuuriyadda Somaliland inuu maanta uu ku sugan yahay wasiirka koowaad ee dalka Soomaaliya, ninka la yidhahdo Xamsa, ama ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran shacabka Somaliland oo lamara habaabinayo. Madaxweynuhu maanta waxaynu arkayna qurbajoogta la hadlaya, wasiirka arrimaha gudaha xagga galbeedka loo diro, Ciise Gada Bursi buu heshiisiinaya la leeyahay baynu arkaynay. Halkii loo baahnaa wasiirka arrimaha guduhu inuu ka dhiidhiyo ka hadlo, eegada markaasaa xalay habeennimo inuu guureeyey ayuu tegay xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay Isniinta shir baa dhacay Gadabursi iyo Ciise lagu heshiisiinayay. Halkanna waxaa ka soo degay bariga gobolka Sool ee Somaliland ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya. Keligiina ma aha, saraakiishii ugu sarsaraysay ee ciidanka militariga, ciidanka Gorgor, ciidankii maxay ahayd la oranaya, maxay ahayd Haram Cad, saraakiishooda ugu sarraysay ayagoo la socdaan ayna ognahay ilaa shalay ilaa daraato inay kusoo qulqulayeen. Xukuumaddana waxaynu ka rabnaa waa inay caddaysaa bariga gobolka Sool ee Somaliland inay ka tirsan tahay Somaliland iyo inayna ka tirsanayn. Waayo waxaynu u aragnaa xukuumadda inay shacabka mara habaabinaysa. Maxaa isku keenay? Bal idinka isweydiiya haddaba. Xamsul ka soo degay Laascaano oo Somaliland ka tirsan, wasiirka arrimaha gudaha galbeedka loo diray, madaxweynihii qurba joogta la hadlaya, dee mara habaabintay ka mid tahay. Idaacadaha Somaliland ka jirana cid soo hadal qaadi karta ma jirto, xaqiiqdana ka hadli karta, waayo gebigoodba way baqayaan. Laakiinse annaga runteenu sheegaynaa in hagardaamadii ugu ballaarneed lagu wado Jamhuuriyadda Somaliland ayna ku wado xukuumadda u garbaday ka Abdiraxmaan Ciro. Haddaba ninkan aad arkaysaan waa Xamsa oo loogu soo dhoweeyey si aan la arag ee aan la maqal magaalada Laascaanood, kana tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Macnahuna waxay ka dhigan tahay in xukuumadda u garbadeynka uu ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro in uu raalli uu kaga yahay. Waayo waxaynu ognahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweyne uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro sababtay tallaabo ugu qaadan la'dahay maxay tahay gudaha Somaliland oo yimid ninka la yidhahdo Xamsa, ahna ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Horta waa mid subxaanallah. Taasu waxay caddayn u tahay inay wada shaqayn leeyihiin dowladda dalka Soomaaliya iyo weliba xukuumadda uu garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Siday ku dhacday nin dhan oo dal madaxweyne ka ah, dalkiisa qayb ka mid ah, in cadaygii koowaad aynu lahayn inuu yimaado isagoo ku marmarsiyoonaya maamul halkaa ka jira ee sanad guuradiisii baan u imid? Horena inuu u yimid Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Xamsa waad wada garanaysaan. Sidee bay ku dhacday?
Khalaas, waxaa isku soo dhammaaday qorshihii Somaliland iyo rajada kaga lahayd maamulka Waqooyi Bari iyo caasimadiisa Laascaanood, kadib safarkii maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku tegay magaalada Laascaanood, qorshaha uu u socdo, xogo sirdoon oo waaweyn oo bannaanka yimid, kuwaasi oo qiilqiil geliyey soo duulayaashii danaynayay in ay Waqooyi Bari dib ugu soo haaraamaan. Arrinta intii la isla yaqaanay waa dhaaftay. Xog sugan ayaan ku hayaayay. Haddii aad wadani tahay, muuqaalkani waad sheergarayn doontaa, meel fog ayaadna gaarsiin doontaa. Xogta aan kuu wado way ka duwan tahay wixii maantay oo dhan laguu sheegayay ee ku saabsanaa safarka ra-iisul wasaare Xamse uu ku tegay dhinaca magaalada Laascaanood. Sheekada waa ka weyn tahay federaalka oo waxay dabada la gelaysaa Turki iyo Sacuudi Carabiya. Qorshuhu waa ballaaran yahay. Bal soo dhowow aragtidaada qaybta commentiga, muuqaalka like noo sii si dadka horumarka iyo ee markaasi isku duubnida Soomaalida jecel uu muuqaalkani u gaaro. Haddii aad samaysay, aad baad u mahadsan tahay. Facebook, TikTok, meeshaad igala socoto Tolman ayaan ahay. Inuu gudagalno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa markii saddexaad tegay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Safarkan waxaa la sheegay inuu daaran yahay sahan meelihii la dejin lahaa, xeryihii la dejin lahaa ciidamadii ugu badnaa ee loogu talagalay in ay ka hortagaan damaca Israa'iil ee gobolada waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland. Ciidamadan halkan imaan doona, sida wargeysada Carbeed qaybtood lagu qoray, maalgelintooda waxaa qayb weyn ka ahaan doona dalalka Turkiga iyo Sacuudi Carabiya. Ujeedada ugu weyn ee halkan u imaanayaanna waa ka hortegidda damaca Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha waxa uu la kulmay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Mister Cabdiqaadir Axmed, isaga oo kala hadlay daadejinta iyo diyaargaraynta waxa loogu yeeray xeryahaasi iyo goobaha loogu talagalay ciidamadaasi oo maamulka Waqooyi Bari laftiisa uu ka faa'iideysan doono. Chapterka marka halkaasi maraya waxaa soo xirmay chapterkii dheh, raalli ahaada, chapterka waxaa soo xirmay ahaa rajadii Somaliland ay ka lahayd dhinaca gobolka Sool iyo maamulka Waqooyi Bari guud ahaanba. Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxaa ka go-an, sida warbixintu ay xusayso, in ay ka gungaaraan aragtidaas ah in la xoojiyo maamulada darafyada, iyadoo lagu xijin doono, hadalkan meel ku qoro, maalina maanta ahayn yaad arki doontaa, maamulka Awdal State oo sidoo kale taageero noocana iyo xeryo loo furi doono si loo beeneeyo aragtida Israa'iil. Maxaan meeshan ka fahmi karnaa? Sheekada marka federaal, Waqooyi Bari, Somaliland waa ka weynta. Meeshan awoodo waaweyn ayaa isku haysta, ku dagaalamaya, isku xarag jiidaya. Markay halkaas maraysana, kii raaya ayaa reerka u haraya, sida maahmaahda Soomaalidu ay ahayd. Safarkan ra-iisul wasaaraha oo ah kii saddexaad, arrintaas ayuu gogol xaar u yahay. Inkastoo adigan Soomaaliga aan laguu sheegin, bannaankana lagugu soo bandhigin waxa safarkuu ku saabsan yahay, haddana ujeeddadu waa taase. Hortay aqoon doonistii Somaliland ee gobolka Sool goddheeray ku dhacday caawa.
Waxaan arkayay ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka Sool Bari ama maamulkii Qaatumo ee Dhulbahante. Horta waxaan leeyahay faatixada u mara ra-iisul wasaaraha in Ilaahay kasoo nabad celiyo. Waxa uu tegey meel bahallagaleen ah, dad waxa uu u tegey gebigood wada jawaasiis ah. Waad og tihiin dhowaan wafti ay Fihiimo Quuje oo ra-iisul wasaaraha isla sawirtay oo xafiiska madaxweynaha soo gashay oo xafiis aysan gelin aan la arag. Waad ogtihiin iyadiyo wafti ay hogaaminaysaa inay Somaliland u goosteen. Maalin dhoweedna waa ogtihiin lix xildhibaan inay u goosteen. Waxaad ogtihiin boqolaal ciidanuhu inay u galeen sidoo kale oo gaadiidka dagaalka wata.
Baabuurta hadda ra'iisul wasaaraha lagu waardiyeynayo garoonka markuu ka soo degayo, gebigood Somaliland ayay taageersan yihiin gebigood. Horta ra'iisul wasaaruhu khatar buu ku jiraa. Marka nin qaaliya weeye ra'iisul wasaaruhu, nin naga go'a ma ahan. Guulaha 5-tii sano, 4-tii sano ee dowladdan federaalka ay gaartay, ninkii sababta u ahaa weeye Xamse Cabdi Barre. Laascaanood meeshii lagu dilay weeye Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii qaaliga ahaa ee Soomaaliyeed. Marka in Ilaahay ka soo nabad celiyo, faatixada u mara horta ra'iisul wasaaraha. Iyona waxaan leeyahay madaxda qaranka ka fiirsada meesha aad aadaysiin, meel bahallagaleen ah, dad gebigoodba wada jawaasiis ah oo gebigood mid Puntland u shaqeeya iyo mid Somaliland u shaqeeya iyo mid Kilinka u shaqeeya iyo mid Etoobiya, gebigood ninba meel u shaqeeya. Dadka meeshaan dhooban hal qofa oo la aamini karaa kuma jiro. Dadka halkaas dhooban gala dagaalka ugu sarreeyaa hadda Hargeysa u socda, ma garateen? Marka ra'iisul wasaaraha faatixada u mara in Ilaahay ka nabad keeno. Madaxda qarankana waxaan uga digayaa inaysan meeshaas aaditaankeeda aysan aadin, haa, inaysan aadin. Dad laysku hadlay kara ma ahan, dad la aamini kara ma ahan, dad ballan leh ma ahan, dad axdi leh ma ahan. 10 kaarayaal waaye reer Laascaano, 10 kaarayaal, 10 kaar bay leeyihiin, 10 meelood bay mushaar ka qaataan. Somaliland kuwaa ka qaata, Puntland kuwaa ka qaata, dowladda dhexe kuwaa ka qaata, Kilinka kuwaa ka qaata, Etoobiya kuwaa ka qaata, Kenya kuwaa ka qaata. 50 kaarayaal waa. Haddeerna waxayba u xaroodeenba Somaliland oo walba ka tirsanaayeen. Marka waxaan leeyahay arrintan ka foojignaada, iskana ilaalsha. Madaxda qaranka iyo meeshaas amni maahan, ha iska jireen aan leeyahay hadda kadib. Kulley annaga Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha qaranku ma aadayo haddii Ilaahay, saasaan rajaynaya.
Alo. ولك الو الو.
Waa markii saddexaad aan isugu nimaadno magaaladii ama caasimadii midnimada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo inaan si buuxa idin jeclahay. Waan idin hambalyeynayaa. Waxaan idinku imid sanad guurida cusub inaan idinku hambalyeyno, inaan goobjoog u ahaado meeshii shalay dhibaatada ku taagneed oo maanta guurida inaan isu nimaadno. Ilaahay baa ku mahadsan. Waan sii wada joogi doonaa. Hambalyo ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Waan idin mahadcelinayaa sida quruxda badan ee laydinku yaqaaneen mar walba noo soo dhaweysaan. Aad iyo aadaan idinku mahadcelinayaa. Waa mahadsantihiin. Waan wada joognaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Aad iyo aad oraad baan inii salaamaya. Soo dhawaada barnaamijkan. Hadduu ku soo gaara, iga sii sheergaree lana wadaag asxaabtaada. Ninka halkaa ordaya ee orodku ka dhammaaday ee taygiisii iyo dabaysha iyo shaatigiisii saas u walfanayo, war tayga madaxweynaha tayga u qabta, war madaxweynaha tayga u qabta lagu hayo, waxa uu ordayaa waa Xamse Cabdi Barre. Horta Firdhiyow, siyaasaddu orod iyo daacadnimo iyo sacab waa iska sacabinayaaba. Xamsaa kelimad dhahaya, Firdhiya waa sacabinayaa. Imaanshaha Xamse ee Laascaanood maxay ka dhigan tahay? Waxa ay ka dhigan tahay istaad raacin, nafis siyaasadeed bay raadinaysaa Villa Wardhiigle. Qoladii cambuulada ku cunaysay Muqdisho, Xamse Laascaanood maxaa loogu soo diray? Waa nafis siyaasadeed wey. Madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiya, mid baan leeyahay: siyaasaddu sacabis maaha, sacabis maaha. Siyaasaddu sidoo kale loyalty ma leh. Siyaasaddu waxa weeye masiirkaaga iyo waxa adiga kaa dhex guuxaya iyo waxa aad doonaysid iyo ninnimadaada inaad miiska saartid. Waa in hadalkaagu cadiya. Siyaasaddu waxa weeye maqnaanshahaagu markaad meesha ka maqan tahay maxay goyn karaan, maxay sababi karaan oo kuu goyn karaan? Sidoo kale siyaasaddu male aamusnaan ee waxay leedahay qaylo. Waa in qayladaadu wax kuu goysaa. Tusaale, Somaliland haddaba waxay kula joogtaa Muqdisho baryo iyo sacab iyo loyalty miyay kula joogtaa? Maya, kulama joogta. Xiniyaheeday kula joogtaa oo mashaariicdeeda ku qaadataa oo dhaqaalaheeda ku qaadataa, xoog bay kula joogtaa. Halka Firdhiye iyo Waqooyi Bari na barayaan, annagu raaciyad baan noqonaynaa, siyaasad kale na barayaanoo daacadnimo wixii naloo ogolaado baanu sugaynaa. No, siyaasaddu saa uma shaqayso. Wixii naloo ogolaado baan sugayaayo, daacad baan ahaanaya, raaciyaan ahaanaya. Siyaasaddu uma shaqayso. Siyaasaddu waa inaad masiirkaaga iyo go'aankaaga iyo ninnimadaada iyo xiniyahaaga aad miiska saari kartid. Maaha siyaasaddu sacabis iyo loyalty iyo maaragtay iska raaciyad iyo iska daba joogid maaha.
Xamse Cabdi Barre dhagaxaantii hore uu Laascaanood dhigay wax ma ka qabta? Hal mashruuc Laascaanood iyo Waqooyi Bari ma u qabta? Ileen Xamse markaynu Daarood nahay, kursiga Daarood isagaa ku fadhiya, D5 kursigood isagaa ku fadhiya. Halka reera uu ka hayana waa reer, waa Waqooyi Bari. Halka cida ee uu ka hayo ee u sacabinaysa ee maalin walba uu nafiska iyo ilinta siyaasadeed isaga tirayo waa Dhulbahante. Muxuu u qabta? Dhagaxaantii hore uu meesha dhigay ma kuwo kale uu ku siyaadinaya? Dadku hurdada ha ka kaceen. Firdhiya siyaasi maaha, waa ninkaa ku siyaasadiisu ku dhisan tahay wixii naloo ogolaadaan sugaynaa, iska sacabinaya. Siyaasaduna sacab maaha, siyaasaddu waa xiniinyo, waa qaylo, waa maqnaanshahaagu waxa ay kuu gooyaan. Aamusnaan xataa siyaasaddu shaqo kuma leh, qaylo iyo buuq baa wax lagu kala helaa. Tusaale, Somaliland baa kuugu filan, mashruuceedu dhulka kuma dhaco, adigana mashruucaaga askari ba xataa lagu qaramayn waayo. Waraad baan inii salaamaya. Boorkaasuu Xamse wax ka qaban waayo, boorkaasaa ugu yar waxqabad uu Laascaanood ka qabto. Dabayshaas ma waxba ka qaban waayo? Kama qaban waayena, hagar baa ku jirta, hagar. Inta Firdhiya sacabinayana Waqooyi Bari raaciyay ahaanaysa.
War degdeg ah. Shalay waxaa ka soo wareegay 24 saacadood markaan ku lahaa Somaliland weerarkii lagu soo qaadiyey haddaa la bilaabay. Maanta aan kula hadlayo, sheergaree. Waxaan kaala hadlayaa maaha followers inaan kaa raadinayo, maaha views inaan kaa raadinayo, waa amniga qaranka Somaliland waxaan ka hadlayaa. Sheergaree haddaad tahay muwaadin, adigoon clip ka dhammaysan sheergaree. Wax badan oo aan ka digina waa la arkay. Tii Ceerigaabaan ka digay, dhowr cisho kabacdi baa la arkay. Tii Laascanood baan ka digay, dhowr cisho kabacdi baa la arkay. Tii gobolka Awdal baan ka digay, waa la arkay. Mid kalean haddaba ka digayaa, weliba sirdoonka hoose amba xogta hoose la hayo. Shalay bay ahayd markaan idila wadaagayay magaalada Laascanood iyo magaalada Boorame in duulaan lagu soo wado. Ismaaciil Cumar Gelina duulaan kusoo wada magaalada Boorame uu qas ka kiciyo, halka kalena Xasan Sheekh Maxamuud uu qas ka kiciyo magaalada Laascanood. Haddaba saaka maxaa dhacay? Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Xamse Cabdi Barre ayaa ka soo degay magaalada Laascanood si uu u fuliyo heshiiskii Jabuuti, Gadar iyo Tugrigu ay ku galeen ee ahayd in awood military lagu muquuniyo gudaha Somaliland. Markaan ku leeyahay Somalilandna, war Laascanood looma socdo, wallaahiya Booramana looma socdo. Waxaa loo socdaa midnimada beesha dhexe horta in la wiiqo, la kala furfuro. Kabacdina Boorama waxaa jirta dad taabacsan Soomaaliya, amba niyada ha ka taabacsanaan, amba afhana ka taabacsanaan, iyo dad reer Laascaanooda oo u dhimanaya midnimada Soomaaliya. Duulaankaas baa lasoo wadaa. Xasan wuxuu maanta soo diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wuu yimid, dhagax buu dhigayaa saldhigga ugu weyn ee ciidamada Soomaaliya uu ka dhigayaa Laascaanood duleedkeeda. Wax kalena looma socdo. Askarta Dhulbaanta la iska soo horreysiinayaa, kabacdina waxaa xoojinta gelaya ciidamada Soomaaliya.